Ana meesha waxaan tagay aabood inaan dilo. Habeen madow iyadoo la jiifo toorey inaan mariya ugu talagalay, kabacdina aan soo cararo, wixii igu dhacaan igu dhacaan. Because ayaan deganahay. Intaas keliya maaha, waxaan ganacsi ku leeyahay wadadii aan ku rafaaday, 12 Streetka, ganacsi aan ku leeyahay BBS Mall.
Mallka weyne Soomaalida.
Marka waxay ku tusinaysaa aniga hoteelkan iyo inaan inta ka dhawaado taariikha igu leedahay. Dhowr jeer inta kusoo degto, waa markii saddexaad aan inta kusoo degto. Dhowr qof waxay dhan guryaan kuu kareynayna maya ere inaan feel gareeyaan rabaa meesha ku rafaadi jira inaan ku raaxaysano.
Dareen noocee bay kuu leedahay markaa halkan ka baxdo maalintii? Dhowr jeer baan ku arkay, marka dad baa ku daba yaaca, "Deeqo coach" baa lagu hayaa oo meesha darbijiifka ku ahaan jirtay 20 sano ka hor, maybe dhowr, meeqa sano ka hor horta?
20 sano ka hor.
Ah, 20 sano ka hor. Marka dareen noocee ba horta bal kuu leedahay arrintaas?
Hodmanay, maalintii iigu horreysay oo qof ii waco, horta markaa kow social media ku jirto iskuma malaysid dhinacaanta until aad dadka aragtid. Waa iska baxay laamiga, intaana goynin baa gabar waxay ka soo qaylisay BBS Mall dhinaca kale, "Deeqow, Deeqow, Deeqow, gaariya dil gaaray." Jidkay soo goysaa, "Waa ku taageeraa, waa i badbaadisay, intaasoo miisaana iga riday, dhiig karaa qabay, Ilaahu khayr ku sii, sawir ila gal." Hodmane, gabadhii way hadlee, ani caaga ah waa soo baxay, hoteelkaa imaaday. Wallaahi 2 sac waa oynahay, waa u qaadan waaye. Ma meeshii aad ka ahayd qofaa waxba Hodan mane, waagaas haddaan dhima lahaa waxba ma ahayn dee, natina ahaa waa lay qaba lahaa wiil miskiin Soomaaliya inta ku dhintay. Ka waran meeshii haddaad ka tahay qof aan hadda ma mari karo jidka saas ahaa, maanta ma mari karo. Dadkii way i warrabaan, way sawirre ila galayaan, su'aalay i weydiinayaan, way ku faraxsan yihiin.
Businesskaaga meesha yaala, waa degan tahay.
Waa deganahay.
Timaadaa.
Yacni waa ku enjoy gareynaa. Intaas waxaa kaga daran dadka respect ii hayaan. Anoo isdhahay dadkan kuma yaqaanaan, laba qof aa iisoo istaagaysa: "Deeq, waa ku taageeraa, ditore Deeqo, waqti mana sii kartaa? Waqti yar, waqtiga xataa waa kaa iibsanaynaa, nala fariiso." Dee waxaa waaye, waxaan dhihi karaa raaxo waa dambeysaa ee hala dadaalo.
Rafaad waa Waa la dhaafaya in xilli dhaafaba.
Rafaadkaa horeeya. Aad iyo aad. Nairobina jaamacad waaye.
Waxaanu isku xiranaa sheekada, dib baan kuu celinaya. Sidee buu Deeqa Yurub ku tegay, coachkan ku noqday, waxbarashada, bal arrimahaas inooga war.
Maasha Allah, aniga horta marka jaamacadda ka baxay Simad, weligay waxaan jeclaa inaan takhasus diyaariyo. Maadaama ah nin dhexgal badan, nin hadal badan, nin oo communicationka iyo isdhexgalka ku fiican, mar walba waxaan jeclaa inaan barto xiriirka caalamiga. Aan weligay jeclaa iyo diblomaasiyadda. Marka Turkigan waxbarasho ka helay free ah, dowladda ay siisay.
Scholarship.
Scholarship ahale.
Dowladda markaa joogto?
Dowladda Xasan Sheekh, xilligaas dowladda Xasan Sheekhaa joogtay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta markaa soo shaqeeyey oo dowladda lasoo shaqeeyey oo abaalmarin loo siiyey. Ani marka kuwaasaa ku biiray oo abaalmarintaas geeskayga soo gaartay. Habeenimo anoo jiifaa la yiri, "Waxaa haysataa hebel soo matiid haa, waxaa kuu soo baxday fiisa Turkiya iyo waxbarasho Turkiya, maalintaa hebel isdiyaari." Wallahi inaan ogeyn. Soo dadku xildhibaano ma raadiyaan? Soo dadku wasiirro ma raadiyaan? Weligay inta xildhibaan maba aqaana. Hadda kula hadlaa ma aqaan xildhibaankii matalaane, wallahi ma aqaano, weligay uma tegin xildhibaan. Laakiin xilligaas magacaan lahaa, nin magac leh oo dadka ixtiraamaan oo meel xilka haaya oo xil haya ahay. Hodmane, xil haya. Marka xoogaa waa leenasinaa because maadaama aan soo shaqeeyay xaalad adag, dad badanaa dowladda ku sameysaa.
Xilkaasi dadka midaan la wadaagi karna maahan miya xilka ahayd?
Runtii Hodmane, horta xil wuxuu iska ahaa xoogaa yaro kulul. Eelaboorka Soomaaliya ayaa waxaan ka ahaa ku-xigeenka madaxa amniga aan ka ahaa.
Waa ka noqotay.
Aan ka noqday. Runtii madaxtooyada dad badan waxaa laga yaabaa inay la tahay howl adag. Taliya ku-xigeenka amniga madaxtooyada soo noqday.
Soomaaliya.
Soomaaliya soo noqday. Aniga nolosheeda qayb ka mida ciidanaan soo noqday oo askarnima kusoo qaatay. Runtii nabadda hadda dadka reer Muqdisho ay ku naaloonayaan waxaa kamid ah aniga dadkii 2012-kii, 2011-kii dadkii xabadda shafku dhiganaya ee Bakaaraha ka dagaalamayay, ee ka dagaalamayay Hotel Global, ka dagaalamayay dabka, ka dagaalamayay Hotel Jubba aan kamid ahayn.
Runtii waa taariikh kale iyaduna oo baal dahaba ah.
Aad iyo Marka dowladdu markaa dhalinyaradii waqtigaas intii ka nooleed, dowladdu marka waxay siisay waxbarasho Oo free ah.
Haye. free ah.
Rag badanaa Maraykanka loo diray, rag baa Yurub loo diray. Ana waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo ragga Turkiga loo diray. Hodmanay, Soomaalidu iska qurba jecel yihiin, weliga kuma fikirna qurbaada, laakiin Turkiga markaa tagay oon bilaabay waxbarashadii Baa waxaa dhacay wiil Siiriyaana baa bad soo tuftay, haddaa xasuusatid. Waa ti 2015-ka wiil Siiriyaan oo badda ku dhacay, si hooyadiis ku dhintay, badda soo tuftay, ay ku tahriibaya Turkiga, ka tahriibaya, u tahriibaya Griiga. Wadadii aa la furay. Markaasaa la yiri maray ilaa Jarmalka, ilaa Norway, Ingiriiska intaa ka ahayn wadada waa furata. Mid ila deganaa oo engineer baranaya, architecture baranaya, baa saako kaloo ila qadeeyey. Habeenkan waxaa soo waxa Griiga, markaasuu yiri, "Deeq, Griiga jooga ee soo soco." War Yurub maxaa yaal? War soo soco Yurub, maxaa kaa dambeeya? Macnaha Yurub maxaa yaallaa leedahay, laakiin Soomaaliya maxaa kaaga dambeeya? Waana ogtahay dadka Africa markay joogaan waxay aaminsan yihiin Africa wax yaalla male. Ana maanta waxaan aaminsanahay Africa inay tahay nolol. Haddaan ogaalaha Yurub nolosha ku arkay ma Aaminsaneen wallahi.
10 sano ka hor, 15 sano ka hor.
Hodmane ma kala labalabeen. Waa tahriibay, doonaan qaatay, Greekaan tegay, waa jabay, waa rafaaday, waa lay xiray, Jarmalkaan galay. Jarmalka markaa maraya yar alleele intaanay iiga dhan tahay. War Norway tag, war Ingiriiska gal, may arag meeshaan ay iiga dhan tahay. Marka Jarmalka iska dhiibay, sharciga isiiyeen, way soo dhaweeyeen. Waxbarashadii aan dhiibtay, waxaa lagu yiri dugsi saraa u qalantaa, jaamacad adaa ka soo baxa macnaha.
Waa usoo laabanaynaa arrimaha waxbarashada. Waxaan dib kugu celinayaa bal maalmihii tahriibka oo war.
Wallaahi Hodmane, qofka markuu nolol adag kusoo koro maba kala jecla inuu dhintay inuu noolaado. Tahriibkaasna waqti badan ma qaadanin, saacadoo qaatay. Oo Turkiga maalinaa ka baxay, habeenkeeda meel dhaxan seexanay, subaxiiaan badda galnay, fiidkana waxaan tagnay Greega. Badda marka intaa ku jirnay baa dad suuxay, dad badda ku dhacay, dad doonta ka booday, dad qalqalay. Dadku qaaraa markay biyaha dhex marayaan adduunka dhanaa qarsoomaya. Hodmane, horta dadku waxayse ogeen badda markaa gasho baa adduunka ugu dambeyso. Geed ma arkaysid, oo qof ma arkaysid, oo gaari ma arkaysid, oo guri ma arkaysid. Cirka iyo baddana waa isku egyihiin. Maskaxda biniaadanka marka waxay kuu soo sawiree adiga maba joogtid adduunyo ee aakhiraa joogtaa, ma isfududaysaa, yacni ma iska dhimataa niyo baa kuusoo sawirmayso. Marka dad ajaanibaan ugu badnaa, Caraba, waayeelo, dad waxyaabaha cajiibka ah. Gabar Caraba oo Siiriyaana, Hodmane, waxyaabaha la yaabay ka mid tahay 2 habeenay dhalanta doontay noola saaranta. Yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha aana iloobin, cariiriga meeshaas ka jiro, naqaska xataa ilmaha waa ku dhagaa.
War waad salaamay. Qisada wiilkan baan dhegaystay. Inta aanan qisadiisa u gelin, commentigiisa waxaan ku arkay dad fara badan oo kusoo oo isaga caayaya, oo qaarkood dhanin jilicsan baa tahay, maxaad uga hadashay, maad ka aamustid, maad bahalakaysid. Waxaa jirta xanuun caana oo la dhaho Stockholm syndrome. Stockholm syndrome muxuu yahay? Waa xanuun nafsi ah oo dadka ku dhaca. Xanuunkaasi wuxuu yahay dadkii ku dhibaateeyey baad jeclaanaysaa. Waa sababta aad commentiga ugu rafanaysa, anigaba intaasaa lay dilaaciyey, halkaayo halkaasaa laysu kay jabiyey, waxna ma dhaho. De waxaad waxba u dhihi lahaaday waad xanuunsanaysaa walaal. Isaguna wuu caafimaaday. Midda kale, waxyaabaha isagiin khaldan baa waxay tahay naftaadii saa ma sameeyeen. De waa adiga maad samayn soo maha, alxamdulilah, halkaa ka bax. Laakiin isagu wuu sameeyey. Waa inaad ogaato inaad kala duwan tihiin. Micnaha dhibta jirtabaa waxay tahay adigu waxaad isku samayn lahayd iyo dadku waxay samayn lahaayeen baa iskaga kaamilsan. Ha kuu kala saarnaadaan. Waxa aad rabto inaad samayso, it's your fucking own. Dadka uma taalo. Ha ku abusin dadka, sanka ha ka gelin, ma fahantay? Waxaa ma sameeyeen, kan kale ma abuureen. Leave them alone. Naftaada saa ku samee, waxba ha samaynin haddaad doonta hadlin. Laakiin qofkani waa inaad ogaato sida aad go'aan ugu gaadhay waxyaabaha qaar inaanad ka hadal oy naftaada ka soo go'day. Isagana isagaa xaq u leh naftiisa inuu ka hadlo. Waxyaabaha uu rabo isagaa go'aaminaya, waxyaabaha aanu rabin isagaa go'aaminaya. Isagii baa naftiisa u nool oo go'aansaday inuu ka hadlo, xaqna wuu u leeyahay, ma fahantay? War saaxiib, adigana waxaan ku leeyahay waxaad xaq u lahayd nolol qurux badan inaad ku soo korto. Absolutely umaad qalmayn deegaanka iyo dadka iyo nolosha iyo environmentkaas xun inaad ku korto. Way dhacday. Waxaad noqotay qof geesiya oo survive garoobay, oo naftiisa meel ka soo saaray, oo caafimaadkiisa dhisay, oo naftiisa dhisay, oo la soo halgamay. Waxaa mudan tahay in lagu dhaho waad halgantay. Dadkan waa dad wada buko commentiga kugu soo qoraya. Noloshoodii baa lasoo abuse gareeyey, way ku qanceen, kabacdina dadkiiba u haystaan sidooda, ma fahantay? War guulaysa baan ku leeyahay, waan ku taageerayaa saaxiib qaali, waxaanan kugu hambalyaynayaa noloshaada inaad dhistay. Annagoo badan oon anigu kow ka ahay baa kule noloshaada hore u wado. Qofku dayasho labaad tahay, meel fiican baad gaadhay. I'm so proud of you. Waxaan ka mid ahay dadka ku taageersan.
Ee ku dhiirigelinaya weli.
Gabadhaas maanta intaa ka baafina, magaceeda ma aqaano. Adduunka dee ku noosha hadday xasuusato, waxaan ka codsan lahaa maanta waa ii fadhisaa inay la soo xiriirto. Abaalkeeda wax ku guda ma aqaano. Meesha waxay ahayd Griiga, Lesbos ay ahayd. Gabadhaasu waxay samaysay markii naqas aan heli waaye oo biyo i galay oo meel yaroo waxaa jiro MCH na feel lagu jiro. Gabadhaas waxay samaysay, wallaahi alcadiim, dharka ee wadatay, diraceeda ee inta saa u qaaday igelisay ee xagga igu seexisay ee bac iskula kee duubta si aan kuleel u helo. Ima taqaano, ajaanibaa ka ahay meesha, cid kastaa joogto. Weliba gabadhu waxay kasoo jeedaa waqooyi Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo waqooyi Soomaaliya kasoo jeedo way dili gaareen. Gabadha waxay tiri, "Naftaa naga jari kartaan maahane, ninkaan kama fuqaayo, wuu dhiman rabaa. Ninka indhihiisa fiiriya, nin dhiman raba uu egyahay." Gabadhaas madaxeedaa ku noolaa.
Dad badan oo gobaha ku jira Soomaalida.
Maanta gabadhaas madaxeedaa ku noolaa.